Taliye, saakay waxaa sharaf weyn noo ah in runtii meeshan aad nagu soo booqato adigoo gudanaya waajibaadkaaga qaran, adiga iyo wasaaradda gaadiidka. Waxaan rabnaa maanta meeshan inaan runtii idinla wadaagno caqabad weyn oo soo food saartay fadhigan fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo loo yaqaano qaybta taraafiko. Xarunteeda waxaa aad iyo aad culays nooga qabsaday magaaladan shilalka ka dhacaya oo aad u tiro batay, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida oo aad u batay. Waxaa ka dhashay in maxaabiis aad u fara badan runtii yacni qaybta lagu soo xiro, qaybtana sida aad la socoto xabsi ma ay lahan, meelo yaryar oo cooshadaa oo bulukeeti ka samaysan oo khatarteeda leh oo maxaabiistu ay ka faki karta ayaan runtii aan hadda aan maxaabiista aan ku xanaanaynaa amaan ku haynaa. Marka sida aan kula wadaagay taliye, ama ay tahay in aad waajibaadkaaga ka gudato, inaan ku dhiiranno una bareerno samaynana meel si tembareeri ah inta dadka broseska la marsiinayo xabsi in loo sameeyo qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaana kaa codsanaynaa runtii in maxaan kuu sheegaa arrintaas wixii caawinaad oo karaanka taliska iyo tan wasaaradda in nala ka caawiyo. Annagu keliya waxaan cabashadiina waa soo bandhignay, waxaana soo jeedinteennina waa soo bandhignay, duruuftiina waa soo bandhignay. Meeshaana ilaa dhowr jeer ayaa runtii maxaabiistu ay ka fakatay, taasaa na gubaysa oo na hagaysa. Marka waxaan ku faraxsanahay in dhammaantiin aad hawshan soona ajiibteen, nagana aqbasheen, naguna taageerteen. Marka taliye, waa kugu soo dhoweynayaa si taladaada iyo tusaalahaaga aad runtii aad uga geysato. Keliyana maahan xabsiga keliya ee qaybta dhan ayaan waxaan ku samaynay runtii dayactir iyo dhismo iyo qurxin iyo qalabayn, yacni dadaal oo maxaan kuu sheegaa isku tashi wax la yidhaahdo ayaan runtii aan ku samaynay. Si fiican aan ula socotaa.